Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntade Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisa Kaariye Khayre. Aad iyo aad aan idiin salaamay, galab wanaagsan. Waan isku soo geli weynay ilaa saakay, shaqooyinaa jiray, haddaa la yimid, laakiin ayaantaan oo dhan aan fasax idiin ahaa. Wixii abdhayda oo kala qaadasho ah aan kala qaadanaynaa hadda kadib. Waxaan fiirsaday video ama maaseejyo baraha bulshada la wareejinayo ama caay tiro badan oo lakala la isdhaafsanayo. Yaa wey dadka iscaayaya? Maxaa la isku caayayaa? Maxaa beelo dhan oo qabiil dhan loo caayayaa? Yaa caayaya qabiilada oo qabiilka ku soo qoray Facebookiisa oo caayaya qabiil dhan, beel dhan oo magac la yaa caayaya? Waxaa caayaya qabiil dhan. Horta galabtay anigu gergeryo waxaanu ahay oo aan halkaan rabaa gergeryo inaan uga diro beesha walaalaheena oo Isaaqoo reer Sheekh Isxaaqa. Reer Sheekh Isxaaq way kala baxaane, nimanka la yidhaahdo Garxajiska oo ay ka dhasheen Teere iyo gabadha Naciimo Abwaan Qoranaa. Gabar cay ma mudna. Beyjkeeda waxay ku soo qortay Naciimo Abwaan Qorane ciddii isbaarada dhigan jirtay iyadoo Rooble caayaysa, ciddii isbaarada kusoo kortay, ciddii maaragtay ii sheeg aan hantida haysanoo hantida dadka dhici jirtay, ciddii gacmaha dhiigga ku wada laheed ay beejkeeda kusoo qortay. Waxaan beesha Isaaq u sheegaynaa, qofkii magaalada Muqdisho yimaadana saad fiicanaan soo siinaa oo halkaasii Turki ku aado, waana soo dhoweynaa, mana xumayno. Gabadhaasna saad fiicanay heshay, ganacsatay noqotay, lacagtana Muqdishoay ka heshay, waana la wada ogyahay. Teerana ma'aamirad iyo cay oo maxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku sameeyey ayuu ku helay, oo Fahad Yaasiina ku sameeyey, oo barnaamij dhan uu ka diyaarshay oo Xasan Sheekh ku aflagaadaynayo, oo kaamirado beena, guryo beena inta lagu qabtay uu leeyahay waa hantida Xasan Sheekh uu boobay. Xasan Sheekh Maxamuudna hadduu hanti islaameed boobay ama hanti Soomaaliyeed boobay, Soomaali ma soo celiseen isagoo sumeecaddaas lana Soomaali kuma soo dhex laabteen. Isaaqow, weliba nimankaa reer Garxajisow, labadaas qofaan gargarye inkagana gabar ma cayno mana la caytamayno, laakiin beel dhan ay cayda Naciimo Abwaan Qorane, beel dhan ay u gafta ayadoo Rooble rabta inay la dagaasho oo nin siyaasiya rabta inay maagto, ayay beel dhan u gafta oy tiri isbaaro kuma soo korin beel, anigu isbaaro kumaana soo korin, dhiig gacmaha kulamaana jiro. Waxyaalo badan oo lasoo koobi karin Facebookada ku yaallaa, baraha bulshada meel kasta wareegaya. Garxajisow, waxaan gargelyo inkaga nahay wiilka marka hore wiilka gabadhu waa gabar ninkay u dhaxdayna ay tahay ii sheegeen ay u dhaxda Cabdiraxmaan Dheera. Waxaa la sheegaya inuu maaragtay gabadhaas hoos u qabo. Cabdiraxmaan Dheero, gabadha naga cesho, nin shiiqaala hatee gabadhu waa nagu fakatee, naga cesho Cabdiraxmaan Dheero, qodhaa iyo xerada naga cesho Cabdiraxmaan Dheero gabadha. Hadda nin siyaasiya maahidi, nin guri ku xiranaatee baasha adaa siyaasadda adinkaa isku fogaya. Adigii Fahad Yaasin laba nin oo Hawiyaa tihiin, waana la ogyahay Fahad Yaasin waa nin Hawiyaa. Reer Aw Xasanna waa la yaqaanaa dhalashadooda iyo asalkooda, waa niman Hawiye ah. Cumar Faariiq oo ka cararaya xildhibaanada inuu waayo oo xildhibaan waayo, Allah u naxariistay, oo jooga Carto ayaa yidhi aniga adarisaan ahay, shiiqaanna maahi. Saasay reer Aw Xasanna adris kula baxeen, laakiin dhalasho ahaan markii la aado reer Aw Xasan waa niman bayuura oo dhalasho oo Hawiye ah oo la yaqaano abtirsigooda meeshay galaan. Waxaa weye marka Fahad iyo ninkan la yidhaahdo iyo Cabdiraxmaan Dheerow, adinkaa isfageeyey walaalayaalow, cidna idima fogeyn. Dadkii aad la dhalateenaad kabaha kula tumateen buudka dowladnimo Soomaaliya oo dhan ka dhaxaysa awood ugu sheegateen dadka. Walaalow Cabdiraxmaan Dheerow, gabadhaas naga cesho, aday kuu dhaxdee. Isaaq ku dacweyn maaye, Isaaq waxaan Garxajis waxaan ku dacweynayaa nimanka Isaaq. Isaaq way kala baxaane, nimanka Garxajis wiilka Teerahan ku dacweynaya. War Teera naga qabta, war Teera madaxdeenu caayaya, war Muuse Biixi caayo ma quura. Anigu anoo halkan jooga waa waardiyey, weliba dowladda barakaysanaan waardiyeya, wixii baraha bulshada ku haysta anaa ka dhiciya. War Faysal Cali Waraabe hoonka ku istaaga xataa ma caayi karo. War ninkaan la yidhaahdo ma caayi karo Cabdiraxmaan Ciro. War ma caayi kara madaxda Somaliland oo dhan, waa dad ila dhasho walaalahay oo erxamkayga wey. War ninkaas waan kusoo gelgeliyeynay, anigoo xil guntadaan kusoo gelgeliyey. Wuxuu ka laalaadaa ra'iisul wasaarihii waddanka saa ogeydeen uga qabtay nimankii dictatorshipka ahaa. Ninkii taariikhda ogeydeen Soomaaliya dhigay ayaa shilimaad lagu siinayaa Teero inuu caayo, oo weliba magacii Soomaaliya isagoo huwan oo ku degan Turkiga aan wada ognaa baasaboorkii Soomaaliga ahaa deganaasho u saaran yahay ayuu caayayaa ra'iisul wasaarihii. Teero waa muwaadin Soomaaliyeed, baasaboorkiisana wax laguma dhibi karo.
Laakiin shilimaadka uu ku caayaya beelaha dhan naga qabta, nacalla inkuma yaale. Galabta gargaryadaasaan idiin soo diray nimankan le Garxajisow, naga qabta. Isaaq wuu kala baxaa. Habar Awal ma haysano, Habar Jecla ma haysano, Arab ma haysano. Waxaa weeye marka ninkaasaan inkusoo dacweeye galabta la yidhaahdo Teera, naga qabta. Anugu gabar nin dacweeye maahe, gabadha ninkii qabaan u dira, Cabdiraxmaan Dheeraan u dira.